Kelimaadka khudbaddeennu insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doonaan mid ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dardaaramadii iyo dhaxalkuu rasuulku inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka waxa uu yimi calayhi salaatu wasalaam Malakuljibriil. Malakuljibriil waa malagii waxyiga Ilaahay rasuulka ugu soo dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay buu u yimi, markaabuu ku dhahay, faqaala: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayitu." Nebi Maxamedow, noolow intaad doonto noolow, waxaad ogaataase inaad tahay mid dhimanaya. Ayuha alinsaan, waxaad ogaataa intaad doontaba noolow oo maalin maalmaha ka mida inaad tahay qof dhimanaya. Cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Noolow intaad noolaataba, waxaad ogaataa inaad tahay mid dhimanaya, geeri inaad ku xukuman tahay. Wa axbib man axbabta fa innaka mufaariquh. Jeclow cidda aad jeclaatana jeclow, waxaad ogaataase inaad ka faaruqi doonto oo maalinuun lagaa qaadi doono ood aad ka tegi doonto. Shaqayso oo shaqee waxaad doonto, fa innaka majziyun bih. Waxaad ogaataase inaad tahay mid laga abaalmarin doono wixii uu soo shaqaystay. Ciddaad doonto jeclow, waad ka tegi doontaa. Waxaad doontona shaqayso, waxaad ogaataase in lagaa abaalmarin doono oo ay ku sugayso maalin lagaa abaalmarinayo. Kadib wuxuu yidhi, intuu intaa ku yidhi kadib, haddana wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed sala Allah alay salam," isagoo rasuulka la hadlaya, "sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl." Mu'minka, qofka mu'minka ah, sharaftiisu waxa weeye inuu yahay qof habeenkii qiyaamuleylka u istaaga, salaatuleylka u kaca, qof tukada inuu yahay oo qiyaamuleyl leh. Cizigiisa iyo wanaaggiisuna waxa weeye dadka inuu iskaga kaaftoomo, istiqnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo oonu u baahan oonu waxba weydiisan, taa weeye. Runtii waxa weeye xadiiskani wuxuu koobsaday, walaalayaal, dardaaramo aad iyo aad u waaweyn, waxtarna leh. Hadday nafaheenna ku dhaqangelinno, ku tadbiiqinana, aynu ka dheefayno, aynu ka faa'iidayno. Fiqrada koobaad amba qaybta koobaad amba dardaaranka koobaad waa dardaaranka odhanaya: "Cish maa shi'ta fa innaka mayitun." Noolow intaad doonto, waad dhiman doontaa. Macnaha, mahmaa taala cumruk fi hadihi alxayaati addunya faina almowta nihaayatu kulli xayin wamasiiruh. Si kastoo cumarka cumrigaaga iyo da'daadu ay u dheeraato adduunkan dhexdiisa, noloshan adduunyada, si kastoo cumrigaagu kuugu dheeraado, waxaad ogaataa geeridu waa nihaayada iyo koobka u dambeeya ee ay ka cabbayaan wax kastoo nafli ah. Waad kaga faaruqa adduunka. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wax kaste oo naflay ah oo ay nafi ku jirto waa kii dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa dhadhaminayaa geerida, naf kastaaba way dhimanaysaa. Laakiin maxaa ka dambeeya? Famaada bacda almowt? Maxaa ka dambeeya? Wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaad soo shaqaysateen waan idinka abaalin doonaa, oo waan idin oofin doonaa, oo waan idin siin doonaa buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wixii geerida ka hor aad soo shaqaysateen waa laydin xisaabi doonaa, waa laydin siin buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Waan idin siinaynaa buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ujuurtiin. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaa geerida kadib qof kastaba la oofsiiyo wuxuu soo shaqaystay, kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala naar ka dheereeyey, jannana uu geliyey, kaasaa liibaanay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa u baahan u shaqaysa. Waxaad ogaataa waad dhimanaysaa, laakiin markaad dhimato kadib intaad noolayd wixii aad soo shaqaysatay baa lagugu abaalmarin. Abaalkaagu maalintaa hadduu noqdo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala naar kaa dheereeyo, jannana uu ku geeyo, liibaan baad heshay. Alxamdu lilaah, liibaan baad heshay. Ilaahay ku haynaga dhigo.
Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, buu Ilahay yidhi tabaaraka watacaala. Markaabuu Ilaahay wuxuu inoogu gabagabeeyey aayadda: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadu waa mid ku dagaysa uunbuu Ilahay yidhi tabaaraka watacaala. Wax kalaba ma aha ilaa inay ku dagayso mooyaane. Nolosha adduunyadu waa dhaldhalaal yar oo ku dagayo uun weeye. Qofka muslimka waxaa loo baahanya markaa inuu caqli yeesho, uu ka dadaalo aakhirada ay halkaa dambe u tabcado. Taasaa laga doonaya, walaalayaal. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Way dhiman, adiguna waad dhiman, Nebi Maxamedow, saasuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Adigu waad dhimanaysaa, ayaguna way dhimanayaan, laakiin halka warku jiraa lagu kala baxayaana waa xagga dambe aakhire weeye. Sidaa darteed, cish maa shi'ta fa innaka mayitu. Noolow intaad noolaato, waxaad ogaataa laakiin aad maalinun dhimanayso. Kullu bnu unthaa wa in taalat salaamatu. Nin kastoo hooye dheeraatay ee hooye dhashay, nin kaste oo ay hooye dhashay, intuu badbaado qaboy nololi ku jirta haba dheeraata ha ogaado maalin maalmaha ka mid in naxash la saarayo. Xaqiiqa weeye taas. Fawaa'idda xadiiskan, walaalayaal, ayn ka qaadanayna waxa weeye in qofka mu'minkii uu ogaado geeridan laguu sheegayaa kadisba inay kugu iman karto, inaanay inala ballamin. Geeridu xilay inoo imanayso may inala ballamin. Kadis bay kuugu iman kartaa. Adoo caafimaad qabay kuu iman kartaa, adoo xanuunsanayay kuu iman kartaa. Isma ogid, kadis bay kuugu iman kartaa. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. War wax la baxa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaan idinku arsaaqnay wax bixista intaanay idiin iman, midkiina u iman geeridu intaanay iman. Xilligaaga hadday gaadho dub layskuma dhigayo. Ajashaasha xilligay ku beegan tahay horena lagaagama soo dhigayo, dubna lagaagama dhigayo. Ku xisaabta markaas. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dardaaramada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybta labaad: wa axbib man axbabta fa innaka mufaariqu. Jeclow cid kasta ood jeclaato, ciddaad jeclaataba jeclow. Waxaad ogaataa laakiin inaad maalinun ka faaruqi kaana cidda aad jeceshana inaad ka tegaysi ood ka faaruqi. Amba xaaskaaga ha noqoto, amba awlaad ha noqoto, amba maal jeclow, amba xil iyo mansab jeclow, amba weji iyo sumcad jeclowo, waxaad ogaataa waxa aad jeceshahay inaad maalinun ka tegayso taana, inaad maalinun ka tegayso. Rasuulkeenna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: meydka saddex baa raaca, labaa ka soo noqda, midna baaqi buu kula noqdaa. Markuu qofku dhinto saddex baa raaci: maalkiisaa raaci oo ehelkiisaa raaci oo camalkiisaa raaci. Labaa ka soo noqonoo maalkiisa iyo ehelkiisuba way ka soo noqon. Waxa baaqi ku noqonaya oo halkaa godka kula jiraya camalkiisii, khayr iyo shar wuxuu ahaa, camalkiisuba halkaa kula jiraya. Sidaa darteed bay tahay inayn ahmiyadda koowaad aynu siinno inaynu camalka halkaa inala gelaya aynu wanaajisanno, siduu waxaynugu farxna oo inoo noqdo. Taasaa muhiim ah.
Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah.
Darro wax leeg oo khayr ah qofkii shaqaystana wuu arkayaa oo waa la tusaya, waxba lagama qarinayo. Maxkamadda Ilaahay waxa weeye waa maxkamad Ilaahay, waa acdalu lcaadiliin weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii quraanjo wax leeg oo khayra wanaaga shaqaystay waa arkaya, kii shar intaa wax leeg oo sharaa shaqaystana waa arkaya. Ilahay waa ka abaalmarinaya tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed bay tahay inayn camalkeena wanaajisanno. Man yacmal suu'an yujza bihi. Xumaan qofkii samaysta waa laga abaalin buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa laga abaalinaya ayuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Weliba ma heli doono cid u gargaartana Ilaahay sokadii, cid u gargaartana ma heli doono. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka shaqaysta camal wanaagsan, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaado ee isagoo iimaanno leh, adduunyada nolol wanaagsan oo ku badhaadho ku noolaanaya. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, xayaatan ayiba ayuu adduunyada ku noolaanaya, aakhirana camalkuu soo sameeyey kii ugu wanaagsanaa ayaa ku abirinaya uu Ilahay yidhi tabaaraka.